Marka habeenkii oo interviewga berri maraayo, Maxamed cunto ma cunin, cunto dhan wuu diiday maalintaas. Maalintaas dhan wuu baahnay, cunto wuu diiday. Waa banaankuu aastay albaabka leen waa la seexa habeenka mugta. Albaabka haddii la furo habeenkii la isku qeeliy, habeenka albaabka haddii la furo iridoo ka baxay. Gabadhii oo wadaadeeda guriga joogto beenoo iga sheegiyey Maxamed ah, meesha laisku dagaalay bis wuu baxay Maxamed. So habeenka dhan cunto wuu diiday, inuu jiifto wuu diiday, fadhiga asoo fadhiya waagu ugu barya. Wallaahi been maku sheegay, habeenkii shaqaa ka imaaday anoo soo dhafrayoo xilli dambe imaaday.
Habeenkii wuxuu baxay waa berigi salaada subax markii la adimaayay isaa oo baryeyna qadku waa ku jirna.
Habeenkii yaa ku dhawaaga iigu barya, ani ilaa maalintii dambe ma aanad seexan. Wallahi 3 maalmoodaa soo jeeda aa cunugaas tuugeyna, ma fahant? Marka wiilka aniga saan u dareemay waxaa waaye, waa fahmi kartaa qof oo cuqdadka buuxdo oo dhibaato badan soo maray, yacni haddana maadaama lay dhahay oo dhahay aniga waa lagu celinaa, waa lagu yeelaa, boolisa ku dhiibaa, hanana ee yacni ku canaananaysa cunugii, yacni waa iska dareemi kartaa magaalka laga baqaayo, banaaha aadin ha yeelin wax loo dhahay, naftiisaa loo cabsanaa. Fardooso waxaa la dhahay wiilkaaseyta gurigaa ku jooga haddii la qabto adaa baxar u gelaysid. Walaa istaagi ka dhacda korteeda ku kacday. Cunugi tuuga inta kala dhaca. Aniga horta wax xataa waa kala qariyeen, dadka xataa waa kala qariyeen sida caadiga, because waxaan sameynayna qof walbo sida u welwelin cunugan oo nabad loo helo, qof walba la kala joogo. Asiga maadaama oo dhaha guriga ma ku noqonay, waxaa sameynay wiilaa wacnay. Wiilaa waxaan dhahnay, wiilka kow oo hano oo la joogay aa wacnay. Waxaan dhahnay, wiilow guri usoo raadi, maxaa ku baxaayo gurigiisa, degaankiisa, wixiisa meeqaa ku baxayso? Wuxuu yiri 150,000 ku baxayso bishina maqaayadaa la saaraa, maqaayadiisa waxa ku baxayso lacag, wuxuu dhahay aan badnayn $50 ama 6,000 oo dhahay aa ku baxayso. Okay, sas miya ahaa? Waaya arrintii soo dhameynay inuu cunugaas
$150 u dhahay macal cuntada.
Deganaanshada koowaadoo dhahay, haa, deganaanshada koowaad wuxuu dhahay ijaarka gooni waaye, laakiin lacagta cuntada lix adi wixii dhan waa isku imaanaysa. Waxaan ku ballanay anii Fardowso inaa maxaa dhahay qofba mar qofba bil ay dhiibto aan ku ballanay. Ani cunugaas shoogaaba ka qaba, been makuu sheegaya, waa u naxsanaay adduunka. Ani ilmahayga waxaan dhahaa inaan qof inta meel geey aan kasoo tegaynin, iska dhaafa in hala celsho cunugii. Adi lacagtii inay Firdowso kala qaybsanay, howsha waa soo dhamaysanay. Cunugiyaa wacnay, cunugii si fiicana ula hadlay, wuu isoo waciyey sida caadiga, yani wixii dhex mara marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ka hadlo. Cunugii
Hana qolka la soco, waxaan soo qabsanaa, ku soco abaay Firdowse.
Cunugii maxaa la dhahay, waa la hadlay, waa tuugay. Wuxuu igu yiri, habaryaree, aniga waa dhibaataysanahay, maadaama aa dhibaataysanahay wixii kugu dhacay sheegaan dha. Marka cunug wuu diiday waxa uu walwalsan wuu sheegay, wuu diiday inuu sheego. Waxaan dhahaa, habaryaroo, waxa adi aa rabtid marka anaan kuu sameynaaye ila hadalaan ku dhahay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa kaa maqan? Habar wuxuu dhahay qof kasta wax ma u sheegi kari, aadaa u dhibaataysanahay, interviewgeygana berri waaye, ninkan nin Canadian e waaye, asaa interviewga i geynayo. Firdows horta ninay u raadisay, hana way soo wactamaysay, qofay u raadisay Firdows, qofay u raadisay, dad badanaa maxaa la dhahay u diyaar garaysnaa soo interview ku aadi lahaa bes. Marka wuxuu dhahay ani culeys baba ma saarin cunuga, sida saxda markaa u hadla Ilaahay ka cabsado. Waxaan dhahay, habaryar, maxaa jeceshahay? Wuxuu dhahay, habar miya, ani waa dhibanahay, waa lay gumaystay, waa laygu sameeyey. Guriga maa lagaa gumaystay? Maya, guriga ma layga gumaysan, laakiin maskixiina lii gumaystay. Cunug waxaa ah 2 sano oo wadada jiifay, hooyaday way waalantaa, way xanuunsantaa, hooyaday silsilada ku xiran, dhibaato badan oo cunuga ii sheegay. Hooyaday Jowhar joogtaa. Haddana yacni In la i celiyaanka baqa oo Soomaali la iga dejiye, ma aamini karin noloshaan. Saas miyaan ku dhahaa? Haye, ninka aa la joogtid ma ku qanacsan tahan ku dhahaa, ma ku caawinaan ku dhahaa. Taleefonkiisa isiyaan dhahay, ninka igu soo xir. Haye, taleefonku iigu dhiibay. Aboo, waxaan ku dhahay, cunugaaneeti iiga sheekeey, maxaa u qaban kartaa? Ninkii wuxuu igu dhahay, cunugan wuu dhibaataysan yahay intaasoo sanoo saas ahay. Aniga waxaan ahay qoftii soo qaaday, qofkii soo caawiyey oo Hano Ilaahay dartiisa ula shaqeeyey. Xataa lacagaha loo diray, maxay ahaydey, qaaraa anaa kasoo caawiye dadka oo saaxiibadanahay aan dira dhahay wiilkaasiit. Haa, ninkuu hadda la joogo waa saas. Markaan dhaho mar Fardoosoy, Fardoosoy, farta guudka soo bax, ma u dirta alaabta? Ma dirta?
Haa, waa la keenay, waa la keenay, waa la keenay.
Abaayo.
Haa, waa imaada wiilka. Hadduu albaab garaaca, hadduu albaab garaaca, haye, haddaa u dhiibaa.
Wiilka kalsooni la'aana haysato, adisee hooyo kula dardaarantay oo Soomaali weyn ay kula dardaarmay, Ilaahay dartiis wax ku qabo. Hadalkiisa wiilka waxba ha u arkin, abaayo.
Maya, asalaamu calaykum.
Haye, mali maqlaan?
Su'aala. Haa, kimi komi ka soo laaba.
Marka maxay ahaatay, wiilkii ani wuxuu yiri, ninkaan aan ku qanacsanahay, ninkii aan la sheekaystay. Ninkii wuxuu yiri, ani qofki soo caawisaan ahay, qofki saan soo samaysaan ahay. Hana markaas isma maqleynin. Hana maxaa la dhahayey, Firdowsay la hadlaysay oo markaaseti Maxamed interviewga ha maro, waa la tuuga Maxamed, cirkii dhulka laysku geeye. Maxamed dharkeygaan qaadanaa hoo dhahay. Horta gurigaasaan jooga markuu dhahay oo ninka isla hadalnay oo maxaa la dhahay, aan dhahay buu wuxuu yiri safaaradda anigaa wacay barnaamijkani maxay ninkaas horta habeenkii aniga si quman oo iila hadlaaya markaan sida caadiga u hadlo. Wuxuu yidhi xataa haddaa idinka rabtiin qof u dhiibta oo igu dhahay. Wiilkaa marka wuxuu yidhi, maya, ani adi qofa ahayn ma rabi. Laakiin waa dareemi kartaa cunug maskaxda laga qaato, la bedelo, hana way xuntaha la yiro, maku caawinaysa la dhaho, borobaleen lagu abuuray. Soo dhawaan ku dhaha. Marka saaxiib Maxamed hadda naaw meeshuu degi lahaa wixiisa dhan waa diyaarina, hadduu gurigaas xataa joogeen. Ani Maxamed ma aqaan, laakiin cunug walaahi qabiilkiisba hadda Soomaalile u haysta. Ani cunugaas Kanadiyan waa iyo shakada hadda maqlooyaaba ani, ma fahantay? Cunugan waxaan dhahay, maadaama aan waalid u nahay, Soomaali yahay, wiilkeyga oo la mid yahay, soo waa inaa anaka meesha uu rabo aan geyno, keligiis guri aan dejino. Wuxuu yiri ninkaaneyti, may, anaa ku filan. Waxaa dhaha, biilkiis ma bixi kartaa? Haa hoo igu dhah. Guriga ma kula joogi karaa? Wixiis ma bixi kartaa? Haa aa ku dhahay. Kirima dhiibe, cunto cun ma siiya, wax walba ma u sameeyaan ku dhahay. Haa hoo dhahay. Adima mas-uuliyaddaas la wareegaysa? Haa. Yani anaa hadda marka xaqacda iga yartaa xitaa mas-uuliyadda dhan adimaa la wareegaysa? Haa ayaan ku igu dhahay. Okay, waayahay. Safaaraddana baryaankiina ani marka yacni maadaama Firdowse ay ku daashay arrintan, ee Firdowse xanuunsatay, ee Firdowse daashay, ee Firdowse dhimatay, oo sheekadan waxay gaartay 2 habeen iyo bar gaartoo lasoo jeedo, la daalo, la rafaado. Waxaan dhahay, Firdowse miya ahaa arrintan? Walaale macaanay, ma ku daashay cunug? Horta dharkeygan qaadanaa hooyar. Gabdhihii dhanaa ku ooyey, ha bixin Maxamed, waa ku tuugeenaa baryaar. Anna marka Maxamed wuxuu igu dhahay, waa lii xiri rabaa, boolisaa ii imaanooyo, qofaa la iisoo dirooya, waa lay dhibaatay rabaa, waa lay yeeli rabaa. Ana cunugiyaa horta aan been ma kuu sheegaya, dhinaciisa u batay. Cunug waa lee xiri rabaa, abar waa lee xiri rabaa, qof ma aamini kari, adi bisaan naxariistaada aa ka helay, adi bisaan ku aaminaa, adaan ku yeelaa. Ani Firdoos waa isku dagaalnay, cunugan jidka ma ku dayahay ee cunugan qofkuu la joogo waa la hadlay, ninkiyaa wacay, ninkiyaa la hadalsiiyey. Firdoos ninkaan soo Soomaali ma ahan, cunugan baayo yo shoog qaadin, ninkii iskaga dhiib. Aniga waxaan ku dhahay cunugiyaa la barbalee sida saxda ah, ma fahante? Felis xataa waa la dagaalay gabadhi walaasha eedo adduunka aan u jeclaa, cunuga adaa wax.
Ana xataa inaan kaa diido ninka oo iri maya, mala joogaa, ma la joogaya ku dhah.
Haa.
Xasto.
Aa, mala joogaa tiri. Anna waxaan dhahay no, waa la joogaa.
Maba la joogaa kur ninkan.
Haa, waa la joogaa, asi ma rabo oo dhaaf meesha. Anii Fardoose waxay naga noqotaba, wayba naga qaldantaba, xaalkii dhanaa isku dhex yaaca. Aniga intaa soo jeeda, rafaadka iyo silaca aan maray ma laga sheekey karo. Okay, waxaa dhacda marka cunug waa la geeyey, ma ninkii uu aad ma dharkiisa siiyaan dhahay, ilaa ninka asaab jidku taagan dabaqoona la deganaya. Fardoose kawarne habeen markuu sheegayaan maqlaay dabaqaan wax ka deganay. Soo ilmaha dhan maalin kasta waxay dhahayaan banaankaa ku aragna Maxamed, nin gurigana qodka ka degan waayo. Marka yaa war kugu daalinne, cunugiyaa maxaa la dhahayay, ninkii oo iskala jooga, ninkii aan isla sheekeysanay, wuxuu igu dhahay cunugii week arrintiisa interview marka week aa lagu qaada hal dhaha cunugaan waa la dafaa le dhaha. Aniga war aan ku faano alla baaye, cunugi mala qaadaa? Ani cunugii tiim cunugaa noqda, ani been ku sheegay meeshiya sidii
Waxaa ogaataa ballanta uu ninka geynayo habeenka nagula dagaalayo, ballanta ay samaysay hana waaye oo anoo Maraykan jooga aan safaaradda la hadlo waaye. Ballan uu ninka sameeyey meeha sooma haa ballanta
Ballanta ay waxaa dhan hanaa samaysay wiilkan. Waxaas oo dhan hanaa usoo samaysay. Hanaa maxaa la dhahay meeshuu degaaye.
Gabar turjubaana keentay habeenkii, waa ogeed habeenkii oo dhan xataa waxaa isku dayaayay inaa gabadha turjubaanka ah iyo wiil gabadha iyo wiilkii oo darawalkaa keenay iyo gabadha turjubaanka ahayd, wixii oo dhan habeenkii khadka ku jireen, rafaadkii silac habeenkii. waxaa ku dhahay habeen
Waxaas oo dhan taleefon to taleefona waagu noogu baryay laba habeeney. Arrintaa meeqay socotay? Week end oo dhan way socotay, Sabdi ilaa Axad ilaa Isniin way socotaan ku dhaha. Subax interviewga oo maraa waagaa noogu baryay. Marka hano horta Ilaah haddii laga cabsado, hano cunugaas wax kasta u qabatay. Safaaradda iyadoo waceysay, Fardoose America ka waceysay, waxaa laga soo wici jiray taleefoonka oo waxaa laga soo wici jiray Felis jimco kasto, waa xaaladiisaa la ogaanaya, xaalkiisa meel fiican oo joogo cunuga, ma fahantay? Marka ninkan marka oo cunuga la wareegay, ani inta aan ku dhahay maanta way imaatay. Waxaan ku dhahay cunuga adi maa kafaala qaadaysaa? Adiga waxaa maqlayaan dhahay cunuga inaa adiga wax ku raadsoosidniyo ee adiga wax maa cunugan ka leedahay inaa social media la imaad maa lacag inaa ku raadsata rabtaa aan ku dhahay. Maya, ani nin ganacsadaa ahay, nin hantiilaa ahayuu dhahay, ma fahante? Cunugan wuxuu dhahay anaa ku filan noloshiisa, aniga nin hantiilaa ahay. Hay waayaan ku dhahay. Marka maadaama oo dhahay anaa ku filan oo wixiis ani Firdaws waxaan dhahay iska dhaafa. Hana Abuukar cunugii saas oo sameeyey. Waxay tiri asima ku qanacsanoo haa, hay hala joogo interviewgiis haddooba soo maraayo. Maxay ahaatay, waa kaas ahaa, waa kanaa. Subaxii markuu safaaradda aaday waa weydiiyey, dhag wax kasta okay waayuu dhahay. Haye, Maxamed waa isoo wacay ninka horta maalin wuxuu igu yiri, wahaya qoraal iskula hadalnay, wuxuu igu yiri cunuga haddaa caawin kartid, wax soo diri kartid, lambarkaas kusoo diro igu dhaha. Sababaa ku dhaha cunuga soo adig miyee sidaan ku dhahay, wuxuu u baahan yahay cunuga, wuxuu u heystaahe oo igu dhahay. Waa isoo wacay, koo isoo wacay, cunugia isoo wacay. Hawar waxaa ku dhahay interview waa martay, wiigaa ku aadaha igu dhahday, igu dhahay ninka immigrationka Canada, what's the problem ku dhahay now hadda ku haysto. Wuxuu dhahaa hawar wax mahaysti, safaaradane wax fiican ma kala soo kulmin oo wax interviewgan oo dheeraana. Ana ninkii marka shee barsiiskiisa hal mar ku dhamaaha, anaa Canadian, anaa Canada baasaboorkeeda haysto, cunuganeeti wiil Canadian waaye, sababta oo maxaa dhahay intaan u jooga maxay tahay, meeqa bilood oo jooga babababa. Aniga yacni aniga wuxuu igu
Habeenkii xataa marka igu xirtay inuu ani aflagaadee ugu yiri, maxaa u haystaa adi, maxaa u haystaa, ma ogid oo i habeenka oged.
Aa, habeenkii ninka yacni dhar ma haysto, wax ma haysto. Asa waxay tiri dhar muxuu haysta, waa boorso dharaa la siiyey, jaakada ku jiraan, wax walbaa la siiyey, sabab oo yacni asaas u dhehaysaa meeshiya. Maxaa la dhahaye Firdoos waxaan dhahay walaalay nag dhaaf, ninkaaneeti ma ku qanacsano, adaa jiran, adaa intaan gaartay, walaalay naga dhaafan ku dhahay, amaan iska sii. Hana markay tiri cunug intaan alla marooyo ma diidino, haa ha isoo arkaan asina adi arrinta ninka saasuu cunuga kula wareegay. Okay, hadda now aniga cunug waa isoo wacay, lacagaa rabaa hoo igu dhahay.
Taleefon adi maysta, because aniga waaba ka aamin beelebo, because aniga cunugan ani in contract la geliyo amba qofba mar oo hadal oo sheegay iyo cunugaaneeti ninkaaneeti wuxuu ka dhaadhiciyey hana saanay ku yeelee, kuwaan saanay ku yeelayaan, dhibaato maskaxdiisa ka badan oo ninkan ku shubay cunuga. Cunugaana wax dhibaateeyoyo ninkaas waay. Cunugan waxaa buuraha la gelayo ninkaas waay. Hadda ani lacagoo iisoo dir idhahay, lacagtii waxaan ku dhahay, habar lacag maa u baahan tahay? Haa. Haye, taleefon iisoo qoraa ku dhahay. Taleefonki oo ninka iisoo qoro, iisoo qoro. Ani qacaa iga yirta bema kuu sheegaya. Felisaa u marsiiye because taleefonka lacagaha ah inaa ka diri rabe. Waxaa lagu dhadada aqoon taleefonkooda wax ma ku dareeno, wax ma ku direene. Saaxiibkeen kan Felisa aa marka siiyey, kaasaa lagu diray. Waxaan dhahay hadda lacagta kusoo dir istimcaal, codkeyga wuu duuban yahay, codkoo Maxamed iisoo duubay, lacag kalaan kugu soo daraha ku dhahay. Ma fahmaysaa? So waxaan ii sheegayaa cunugan from now.
Fiiri committee kow Galabtii uu u imaanaya social media ninkan soo galayay qol gabar la dhaho soy soy oo daayaceys oo dadka u geysa buu imaaday.
Joogaa lagu haystaa.
Wuxuu dhahay wiilkaanaa wadaa, kaamirada furaa la yiri. Markuu yiri wiilaan wadaa Canada ka imaaday, Soomaaliya la geeyay, la rafaadiyay, hadda Kenya aan ku hayaa. Okay, waxaa la yiri kaamirada furo. Ninkii kaamirada wuu iska leexiyey, wiilkuu ku leexishay. Adiga ma soo fariisatay aa la dhahay. Maxaa wiilka laga caawiyaa la waa la weydiiyey. Si wiilka qarashkii meeshaan ku joogi lahaa aan dhowr bilood baa la wareegahayay, qarashkii aan meeshaan ku joogi lahaa oo wiilka ku hay lahaa iyo tigidkii aa laynka rabaa. Hadda safaaradda waa u balansan tahay.
Ma ahaynin mar mara iska baraanburaayo kaleeta haa, laakiin qol siyaasi, qol laysdagaalay, qol bababaq iyo maba geli jirin, ma fahanta? Okay, from now ninkan cunugan asaa abiyiso ceer ma ahan. Ninkaas shalay abgaala ahaayo ku yiri gabdhahan ani wax qabiila maba ii sheegin. 54 jira ahay, Fiilaanaa soo maray, Fiilaanaa magaalo ii sheegaa ka degnaay, dadoo yaqiinay oo magaaladeynaan degan oo ii sheegay. Wiil weli xaashillah hadda weriinoo ah, wiilkaas ayaa meel isku xaafad ahayn. Niman kaloo ii sheegay ma aqaanaan ku dhahaan. Magaaladan 40 sanaa deganahay, wax degan oo ragga ena ma iska seen, anaga dumarada, islaamanka, hooyooyinka yaa iska seenahan ku dhahay, ma fahantay? Okay, Turkuna waa magaalo kaleetaba waaye, caasimada labaad ee Finland waa, anigana caasimada koowaadaan degana. Soo marka ninkan cunugan dadka dhan wuxuu uga dhigay. Ani daraad waa wacay cunugaas, waxaan dhahaa habar yar miyaa? Haa. Cunugaaseyta hadda wuxuu ii sheegay inay magaalada ka guureen, meel kale ay degan yihiin oo cunuga ii sheegay, ma fahanta? Oo gurigay degnaayeen uusan deganaynin. Jaa waa la qaxay. Waa lagu dadaa. Aniga maxaa la dhahayay igu dhaheen cunugaas waa la dafi rabaa, in la celshaa loo tashanooyaa. Ogow in laguu tashanooyaan ku dhaha, anuu waa lagu celinaa lagu dhahooyo. Isku badnaa ninkaa aaminsan tahayne adee kuu talmaya habar waa aaminsana. Marka Maxamed waxaan ku leeyahay iyo ninkaaseti waa isqaabileen, cunugaasna beertuu ku jiraa. Hanadii caawin lahayd shalay anaa joogay, waxaa lagu dhahay wiilkaas adima kugu imaanaynaa, xataa meelaa geyna annagaa hayno, safaaradiyaa ku diri. Hanana ma rabo, hana buufis oo qaba, hana maanta cunugaas celinayso ma celinayso hano, wallahi inaysan celiyen. Mee qofay caawise cunugaa hana aaminaadii shala asi ee banaanka ka celiyeyso, wuxuu u maleeyaa inuu maxaa dhahaye cunugaanayt oo hana ay celinayso, maadaama Daahir Calasow iyo saaxib lato hadda asi Daahir Calasow ii ka shakiyey, ma fahante? Marka wiilkaas mujidaa gacan bini aadanoo ku jiraa, gacan cadow ku jiraa. Maanta hooshiisa meel fiican u maraysaa. Qof bini aadanoo aaminaya mala ninkaas bisuu iska dhaadhiciyey. Waxaa maqlaya ninka ijaarka marka anaa waxaa dhahay sababta ugu baahanya ninka lacag saladaasaan dhahay sisasoo dhahay adoo gurigu ijaaraya Maxamedow waa u dhahay kulaha ganacsigiyaa aa ka soo go'ay, ganacsiga oo baryuu haayaa ku go'aaya muxuu yahay? Aan waxaa ugu dhahay nin ganacsadaah oo lacag haysto baabala ahaa ahee oo igu yiree sababta oo hadda ijaar loo raadinayo oo hadda ijaar la'aanaa leeyahay loo dhahay maxay tahay? Cunugaas waa la haystaa, ninaa iska adoonsanooyo, ninaa iska maamulanooyo.
Ani marka mar dambe maba rabo barnaamijkiisa inaan ka hadlo because of ani iyo maxaa la walaashey Firdowso oon aad u jeclahay aaba isku dhaafi gaarnabo, aaba maxaa lahayay isku waayi gaarne. Soo marka waa idin salaamaa. Allah badbaadiyo, Ilaahay soo jecelyaa Allah u sameeyo. Hooyadiisaan ani ka qaracmay, hooyadiisna maxaa la aada ugu walwalsana. Marka waxaa arrimuhu igaaga sheekeeyey, Ilaahay xaalkiisa soo jecel yahay wiilkaas Allah uga dhigo. Wax kaloo dhihi karo ma lahan. Fardowso fartaa.
Haa, waa ku maqla qaali.
Wiilkii lambar makuu soo dire?
Haa, waa sii, waa la hadalaba aniga isaga wiilka isla hadalnay.
Way isheleen maho?
Aniga aboo waa isla hadalnayba, lambarkiisaa geliyay, waa isla hadalnay. Aboo ku imaana meesha.
Maal dhan waa ujeedaa horta markuu hadlaa xataa waa la jeedinaa, maogtaa gacantuu ku jeedinaya.
Oo ma arkino cunuga sii loo maamulaayo.
Muudkuu gelinaa, balse wiilka gacanuu ku jiraayo saa uu aga bixin karnaa, see lagu badbaadin karaa wiilkan? Yaa laga harin, Soomaalinimaha lagugu heeliyo, gacantaasna si lagu soo bixin lahaa ha lagu dadaalo.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay unba.
Wiila inuu hadla rabo, soo dhawaa walaalkiis.
Asalaamu calaykum Shuushu iyo asxaabta kale waan salaamay, Hanana waan salaamay. Waxaa hadlaya Wahiil Qoys, si fiican maalay maqlaya. Hal su-aal baan u qabaa. Hal su-aal yaan u qabaa labada walaa, sorry, laba su-aaladood midba mid su-aal baan u qabaa. Korontona su-aal baan u qabaa, Firdowsana su-aal baan u qabaa, haddii yacni layga ogol yahay oo xumaan layga qaadin.
Kaa ogolnaha, laakiin magaca Koronto ma ahna, iga saxayna adeer.
Male walaal macaan.
Ku soco Firdowsi, anaga labadeenaba diyaaraan ahay, ku soco.
Waayo Firdaws, waxaana su-aasha weydiina waxay tahay walaal, su-aasha waxay weeyaan markuu baxayay amba intuu bixin ka hor waxaad carabka ku dhufatay inankani saaxiib ahayn. So su-aasha saar waxa weeyaan, goormaad ogaatay ninkan maamulaya amba gacanta ku galaya, goorma ogaatay inuu uu la saaxiib yahay? Mid kalabaad, hadallo waxaa jirta siduu yidhi adna aad ka dhawaajisay oo maalintuu cadhoonayay oo ah gabadha kale uu la hadlayay. So marka miyaa dhibaatada amba diiqashadu dareemayo may u badan tahay inuu gabadha kale uu isjeclaayn amba xiriir ka dhexeeyay daraaddeed oo markii aad canaanatay inuu ka cadhooday, maad u malaynaysaa? Su-aasha labadan weydiina waxay weeyaan, Farduusa, inankan hadalkiisa uu isdhaafsan yahay, mentaliyan muu xanuunsanaya amba ma isleedahay mentaliyan ama maskaxiyan ba kaer u xanuunsanaya? Because hadaladiisa badanka waan dhegeystaa, ani waa Hiil Qoys waxaa kula hadlay badankan hadaladiisa badanna waxaan is arkaa qof hadal isdhaafay, because waxaan ahay qof dhakhtara. Dhakhtarna wuu garanaya qofka kale beeshika wuxuu yahay. So marka hadaladiisa badankii markaan u fiirsadan dhegeysto way isdaba dhaafaan isagoo horteed ba la hagin. So marka markuu kula joogay miyaad dareensaneed inuu maskaxiyan amba maskaxiyan inuu xanuunsanayo? Miyaad dareentay? Miyaad fiirisay, mise xaaladiisun baad la muraaqoonaysa? Because dadka feelingkun bay ka shaqeeyaan. Waad mahadsantahay Farduusa, taa baan weydiinayaa.
Halkii soo dhawaaw horta, aad u mahadsan tahay. Horta abow, aniga wiilka markaan aan reality kuu sheego, gurigeyga waa keenay, waxaa joogay saddex gabdhood ilaa gabadhaas oo waxaan ku iri oo habeenkii ayadaba intay meelo seexata weysay, gabar walaasheeyoo Maraykanka aaday saaxiib la ahayd. Aniga marka dadka maadaama aan dadka walaalaha dadka kaalmeeya aan nahay oona aabbahay dadka aruursan jiray, waxaan jecelahay dadka dhibaataysan oo dhan oo Soomaaliyeed inay wax u qaban karaan niyadeeda ku jirto. Wiilka markaa kaamirada ka arko oo ilmaha yararkaa ula ciyaari jiray, ilmo yaryaraan haystaa, ilmuhu iskala dheeli jiray, waxay dheeli jireen laandhuy waxaasay dheeli jireen, mar game ay ciyaari jireen, waa taqaana kombyuutarka waxaas. Ilmaha markuu la dheeli markay la hadlayaan wuu maqan yahay, qof oo mar dambe hee uu dhaha. Markaasaa waxaan dhahay maalintaa la soo hadlay Maxamed Habaryar ayuu okay aan ku dhahay, maxaa dareemeysaa? Cariir maa dareemay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikirtaa? Badanaa marmar fadhiga keliga soo fadhiya oo fikiraya arkay. Markaasuu yiri, habar, aniga inta ma ahan, xagga Afrika hooyada iyo dadkayga aan ka fikiraya, ma fahan? Marka waxaa is dhahay marka maadaama uu dhibaataysan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu dhaare, habeenkii gabadhii ay isku dhahay uu yiri gabadhaan wajiga i xumeysay, Gabadhii 3 beri iyo 3 habeen waa la aamusi waay. Ma wiilka asagoo xataa soo kaco, dadka xishoodka badan waay Maxamed. Reality markaan kuu sheego, waa wiil aad u xurmo badan oo xishood badan. Markaas cuntada xataa kaalay fadhiga ku cun markii la dhaho, wuxuu dhihi jiray sug sug. Markaas intay cabsadaan ay dha cunuga amu gaajo dishaa oo inta u geeyaan qolka farxalka iyo cuntada qolka sariirtiisa korkiisa loogu geyn jiray. Cashada ilmahayga loo kariyo mala waxa iyo waxaas ma cuni jiro, rootiga u jeclaa, maraq gaara inta loo sameeyo. Waa igu wallaahi kaamiradayda oo jikada ka daawo aan kala hadli jiray aniga, inta maraq kaam loo sameeyo gaara aan Maxamed la siin jiray habeenka. Qado iyo qureec iyo casho isa saaran saddexdaas waqti. Hadduu gurigayga haddadan aan kula hadlaya kaamirada kuu furaa, malaay iyo chicken iyo hilib gurigeena waxaan maalin kasta laga karin malaay. Haddadan kaamirada hadaa kuu fura waa arkaysaa, ma fahanti? Marka waxaa ku leeyahay horta taas waa midaas inuu xoogaa maqnaa oo mentally ahaan xoogaa u maqnaana. Koley ani waa ark waana dareemay. Gabdhaha xataa waxay dhaheen Maxamed waxbaa ka qaldan, markaa la hadalno jawaabta dhaqsana ma siinayo. Marka waxaa ku dhaha waxaa laga yaabaa inuu cunug yarka ah oo lacala maadaama uu 2 sana uu soo dhibaatoonay suu sheegaye inuu diiqadaysan yahaa laga yaabaa. Adinka hadduu niila sheekaysto uu information badan nii sheego, wuxuu la waramay u sheekeeyo rabaa, uu rabaa hadalka ka gura, ma fahant? Marka waxaa dhacday gabadhani markay timid, waxay noo timaaday gabadhan November ay noo imaatay, ma fahanti? Markay gabadha imaaday, gabadhii marka wuxuu la sheekaysan jiray. Marka ay kaamirada ka dhegeysa hadalla wuxuu uga sheekeyn jiray dhibka horta soo maray kow uga sheekeyn jiray oo wuxuu dhihi jiray saanaa soo maray, dhagaxaan qaadi jiray. Hadda marka waxaa la sheegay waxaas hataa aan like markuu habeen dhaweed ka sheekeeyaa barnaamijka uga soo dhaca hadallo ka sheekeyn jiray. Marka gabadha wula sheekaysan jiray habeenaa la hadla. Marka waxaa ku dhaha habaroo fadhiga ha xiranina, maadaama gabdho kale ay guriga joogaan, fadhiga ha niin furnaada iridda, because ha xirin hadha albaabka fadhiga ha xirin. Markaas wuxuu ani nin raga soo bii soo wax ma shukaansan kari. Yeesaa ku dhaha nin ragaa tahay, laakiin gabdho kale guriga jooga, caruurna waa ii joogtaa, habar macaano haddee shukaansa ma xumo, laakiinse fadhiga iridiisa yaa la laabin, yaa la xirin, qab yaa laga siinin. Ase wuxuu yidhi okay waaya. Habeenkii dambe uu baxaayana wuxuu yidhi muxuu ii sheeg may abaaya waxay ku tiri habeen haddaa rabtiin inaa shukaansatiin banaanka isku soo shukaansada, ma faham? Maadaama gabdho kale guriga joogaan, caruur yarna noo joogto, dad ilmo diinta la baraayo oo waxaan ku kaala arko oo maxaan ku dhaha sheeqiyo oo xataa labadii qof oo gacan iska salaantanin iyo naag dhibsanaya ay guriga joogaan, waxaan dhahaa banaanka isku shukaansaday dhahda haddaa rabtiin. Ani nimadii inaa shukaansatiin, laakiin banaanka shukaansada. Waxay banaanku aadaa guriga degan oo dhah ee habarro waxaa markaas waxay tiraa aboow marka guriga haddaa tagta guriga carruur yaryara noo joogto. Waana habeenka uu baxaya arrintaas. Maalintii oo dhan wuusan wax cunin, wuu xanaaqsanaa. Waan baryaayay habeenkii o dhan waan baryaayay. Ninkan ani aqoon uma lehen, ninkan sheegaysid aqoon uma lehen. Waxaa ninkan bartay markay mare ee u ahayd Kenya.
Laakiin ninkaan lacagta keena muxuu idinka idin dhaha, maadaama oo nin lacag haysto oo shaqaysto u baahnin uu yahay?
Sug abaayo, sug macaan taqaali. Ninkan habeenkii waxaa isbaranay markay 10 saac oo habeennimo ee Kenya u ahayd, ilaan uu gabdhihii yiri waa baxaa, gabadhii walaasha ee ooynayso, gabar kaloo habartee dhashay ooynayso, tu kaloo eedada dhashay ooynayso.
Fardoosoy, boontiga wiilka oo ku weydiiye leh ka hadal noo abaayo.
Maya, calashaan waa u sheegoya waa u sheegoyaa wiilka ay isbarteen u dhaha goorma wiilka wadaa goorma is aragteen u dhahay no.
Su'aalaha oo ku weydiiye leh ka jawaab, ma fahantay?
Habeenkaasaa komita nambarka wiilka ka qaadatay, komita aa igu soo xirtay oo ila hadashiisay oo tir wiilka waxaa dhaha walaalo wiilka aan faraha noo qaad, gabaraa noo dhiibata hana la yiraahdo walaalo maxaa way nagu og tahay, ani kuma aqaano, ani haddaba mas-uulka ma iyaan dhaha, haddaba mas-uulku mi mana kugu wareejinayo. Ku dhaha way markhaati ka tahay komita kuguma wareejinayo, mana ku siinayo anoo diidan oo sida ani komita aan isku dhacan ee leedahay walaalo adi maxaa ku dhibaya maa ku wareejis no wax ku dhahay 10 saac habeenimo ahe oo muxuu ahay anaa raaligelinaya tiri. Wuxuu yidhi walaasha ay raaligelis, okay anaa raaligelinayo. Wuu diiday raaligelinta xataa. Markii dambe boorsadu qaatay ninkan hoosuu ku sugayay. Waxaa ii sheegay nimanka security-ga aa noo sheegeen hoosuu taagnaa wiilka mootou saaray, saasuu isku raaceen. Aqoon kale ani ninkaas uma lahayn, mana arkin. Daraadaa meeshaan ka arkay asoo taagan gurigan hoostiisa, waxaana ku arkay social mediahan ku arkay wejigiisa, saasaana wejigiisa ku arkay daraad. Ma ogiya si kale ani wiilkaas ma aqaanin. Mar dambana islamaba hadlay. Habeenkaas weliba caayo ugu yiri wiilka biilka la siin jiray caawa iyo lacagta hani usoo diri jirta caawa iyo dhar umaada gedino, wiilka maada ka taxadirino, wiilka kaba uma uu habeenka weliba si goodi ii goodiyey. Aniga habeenkaas isku keen dambeys.
Intaasaa kusoo dhameeya. Okay, hana haye, hana abuukare.
Habo, raali noqo.
Sug, wiilaa Hadlaya.
Koronto. Hal su-aalan koronto oo Joshua hiil qoys.
Su-aasha maxaa waa gabdhaha intaas lay ka hadlayaa see rabtahay Hiil Qoyso meesha interview.
Abaayo maxaan kaa weydiiyo? Isagu wiilka wuxuu rabaa inuu wax kala fahmee, wuu wareeray naftirkiisa, saa wareersan wuu wareersan.
Waan wareero, waa saxsan in wax fahmaan doonaya walaal, xumaan iga qaadan shushu kulan waxaana qof degan.
War Rajiino, waa ku salaame. Sug bal aan salaamay dadka. Rajiino ma jiifate? Innaa lilah. Haye, ku soco.
Buurtay ka soo dhacday iyadoo jiis ahayd, waa jiifatay.
Kale inanta kale walaashaad weydiin waxa weeyaan, walaashay qaaliga, su-aasha weydiin waxa weeyaan, wiilka kale markaa la hadashay aad aragtay hadalladiisa isdhaaf yahay, wiilka isla laftiisa oo aad arkaysa inuu inankan uu soo
Fiiri, wiilka kale adi ma ogtahay in uu Kanado naagtiisa kusoo tumay? Hiil Qoyso maantana waa weydiinaysaa, dhegeyso. Naagtiisa Kanado kusoo tumo kow.
Aad aad u weyn. Waan ogahay.
Masaajidka Kanado wax kasoo xaday. Maxaa kalaa marka laga rabaa nin masaajid wax kasoo dhacay macnaha?
Dee ha inantu ma ogeen walaal, eeg, su-aashaan weydiin inantu ma ogeen yani waxaan weydiin.
Inanta waa maqleena Umaleynaa internetka.
Ma maqlin walaal, ma maqlin ani hataa ma
Ninka Kanada naagtiisuu kusoo garaacay.
Iminku maqla.